Maanguuriye.
Waa garta.
Muqdishaa la keenay.
Waa garta.
Waana jiraa dadka saska sheeganayo, way jiraa, laakiin meeshay ka soo qaadeen Muqdisho maahane, waa Nairobi.
Waa garta.
So sheekadii Nairobi waana la taagay, Muqdisho waa ka bilaabatay xayeysiinta loo kala ordaah loo socdo.
Niyahow, reality wuxuu yahay ayagow horta niyahow waxyaalo badan oo qasanaa jira. Magaaladan niw dhalinyarada joogta ee caanka ishaan wada marshay, rag iyo dumarba ha noqdaan. Wallahi markii runta la iskala hadlayo oo aan qabiilka xagga iska dhigno, dhalinyarada Habargidir waa dhalinyaro active ah oo bulshada ka dhex muuqata. Ganacsi hadday noqoto la xayeysiiyo gobolka Banaadir ku yaallo qaymo lehna dad kale waa Habargidir. Waa marka runta in kala hadlo. Laakiin badanaa dadku waxay necab yihiin, maadaama dad qofku business uu yahay, inay dadkaas kale la macaamilaan, dhalinyaradaas kaleeta aan wixii qabiil lagu malayn dhuunta loo qooyo.
Ma business maba ku socon karaba hal qabiil.
Maba ku socon karo qabiil. Marka ayadoo sidaas ah, dhalinyaradii marka waxaad moodaa inay kabasbadismadaan oo ayagii ay dadki isku dayayaan inay xitaa magac suurad xumeeyaan hadday waxay rabaan ka waayaan, ama ayagii inta lacag la siiyo la adeegsanayo oo businessyadii kale loo adeegsanayo. Taasna waa adab darro aad u weyn.
Garyaqaanow, sax waa horta.
Inaan ka hadalnana micnihii inaan qof ku xumaynayno maaha.
Waa saxan tahayba, adiga waa saxan taha ku dhahay, laakiin sheekada meesha aniga waa xogta waa liisoo sheekay, xala dhanaa lii sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa lagu dhahaa qofka caadi hadda ani dhalinyarada waa kala talina xataa Muqdisho joogto, nimayow, Ilaahay wuxuu Muqdisho inku sii ku irsaaqadaas aamina. Nairobi waxa yaallo, waxa inkaga imaanaya gadaal dambaa ka xun.
Maya, Nairobi niyo dhibaatada jirtaa horta niyahow, nin odaya hataa soo jabaa ah, qurbana waa taqaanaa, qurbana casna waa fahmi kartaa. Afrika markaad joogtid waxaad ku tashanaysaa anytime, anytime. Markaad dalkaaga joogo, dalkaaga horta wax badan laguguma samayn karo qalada, laakiin markaa Kenya, Zambia, Tanzania, ilaa South Africa aad joogtid, mar walba waxaad ku xisaabtamaysaa in lacag lagu adeegsan karo. Ama ha lagu xiro, ama ha lagu xiro, ama ha lagu baadargareeyo.
Of course.
Micnihii qof magacla markaa tahay kumaba sii jirtaba. Qof magacla markaa tahay kumaba sii jirtaba, waa kasii daran tahay. Fahmaysaa? Oo mataqaanaa waa kasii xanuun badan tahay. Marka dhalinyarada Kenya haba ugu sii darnaato. Kenya waa meel aad iyo aad u xun. Dhalinyaradu waxay iska ilaaliyaanaan leeyahay. Waa meel dadkoodu ay wada baahan yihiin, dadka joogaahu aysan caqli badnayn, ficil Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed aysan lahayn. Be careful aan leeyahay dhalinyarada Kenya aadaysa. Kenya anytime ah wax walba kugu dhici karaan. Magaaladiina imaansada, caasimad weynaad joogtiin, ayada khayraysta ku noolaada.
Xaqiiq intaas waaba aniga waxa xala lii sheegaya arrinta aan ka hadlaayaba intaasaa ugu muhiimsaneed, oo waxa meesha kaa soo galaya waxaa ka badan waxa effect kaaga imaan doono. Waxaa la fiiriyaa mogta waxa faa'iido adduunka ganacsiga khasaare iyo faa'iido uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Caafimaadka markay taagan tahay khasaare iyo faa'iido leeyahay. Haddaa maanta $500 aa ku weynaysid mustaqbalkaagii oo dhan, maxaa ma 500 aa kugu muhiimsan mas mustaqbalkaagii?
Niow dadkaan annaga ka waalnay, qaarkood annaga ka waalno oo meeshaan miidiyahan horta waa iska aragto Soomaalidii waxyaalo badan oo qabiilka aniga xitaa ku dhibsadaa jira in adeero. Waxaa arkaysaa adiga waxyaalo badanaad xeerinaysaa, waxaa laga yaabaa dumarka inaad xeerinaysid, in aad maaragta qabiilka sidii gobonimada ula kaftamaysid. Marka qabiilka aad ka hadlaysid waxaa arkaysaa qof yar oo waxaan oo dhan sidii wiilka yaraa hadda baskoolada la cararayo oo kale, qof yar oo indhabaqaaqa oo wixii hadda ku indha qaaday oo aan wax xirfada ulahayn oo waxaan waxay ka imaan kara aan ogeyn oo iska hadlaya oo xaar iska walaaqanaya oo dumarka caynaya, culummada caynaya. Waxaa jooga hadda mid yaro, waxaa jira yar game la dhegsaday ee reexay Saleebaan. Waxaa laga dhaadhiciyay aqliyan gamekaaga soo u kaco, Qoorqoor iyo soo cay, Qoorqoor iyo lacag iyo kugu soo weeraraya, hadhow gameka waa kuu kacaa. Fiiri, aqligeeda micnihii maada fakirnimada ah ee waalan dumarka iyo soo caaya.
No, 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 xasuusto.
Wuu soo fariistay, Qoorqoor warkaygaas ha loo geey. Ma Qoorqoor adiga waqti kuu haya oo kugu dhagaysto?
Oo ma nin tolka oo reer Xaaji Salaamaan waa ninka wax saas sameynaya marka?
Maya, ma ahan nin tolka.
Oo kii kaleete.
Kii la dhegsaday.
Mila soo dhegsaday.
Kii marka wuxuu ku fakarayaa gamekaas ha
Oo yacni geemka ha lagu kululeeya ahaan.
Ha lagu kululeeyaa la maqlay. Fiiri, gabdhihii la caynayaa, waxaa la caynayaa madaxdii.
Micnihii waxyaala waxaa jira waaliya oo mararka qaar TikToka markaa fiirisid qabiilka iyo inaad ka hadashid iyo suurad xumaynaya oo dad ilaa dadkaanad ku qaab noqonaysaa mogta waxaan ku dhex jira.
Waa waxa ilaa haddeertaan waa waxa ilaa haddeertaan daaha gadaashiisa u taagana garyaqa, wallahi aamin, waxyaalaha ugu adag.
Haddii qof aan dee aqli badan lahayn garasho. Daraag isticmaalay oo aan xishoonaynin oo meyta hooyadiis ninka dhaansanaya aa ku imaanaya, hee, qabiilkaaga ma difaacanay, qabiilkayga difaac, dada shaashada u garaacaya oo wax fiican inuu samaynaya moodo, hooyadiis uu ka dhaansan, adigu kuu daahaa ka dhaansanaya xaaskiisii oo isku oo waxa uu ka naxayaa jirin dafiiri. Waxyaalaha waxaa jira moogta waxyaalaha ku
Ninkaas hal darajo le u dhiman bis, asagoo qaawan inta leef soo gala inuu as isfalaqeeyo wax kale.
Inuu asaga isfalqay sawirkiisa soo Waxa halkaa darajadaday u dhimantaa.
Halkaas daraja u dhiman bis.
Marka inaad adeer waxani waa karaamo beeshay, aqliyadaada ka soco. Kulley aniga meeshaan waxa weeye waa ku yara kaftamaa, micnihi waxaan ku hadlayana waa aqaanaa, waxay ugu soo laabanayana waa aqaanaa. And in the end of the day, dad kuwaa caynaya, kuwaa sawirkayga wata, kuwaa comment qoraya. I know ninka anigu aan ahay adiga, laakiin ismiisaan yaa tahay adiga? Comment ku dhiiglaad noqonaysaa, qof yaroo GB oo 20 qof daawataad noqonaysaa. Aniguna waxaan noqonayaa caan dhalay Soomaali in the world, Soomaalida degan ay garanayaan, magac leh, la yaqaano kaftankiisa, markuu lifekaa soo galo 5000 oo qof daawato, kelmado lagu qosla sii daaya, kaasaa noqonaya. Muhiimaddu waa intaas. Dadku inay iswereeriyaan maahan. Qofku inuu hadalkiisu dadkana qanci karo, ka dherji karo hadalkiisaa la rabaa. Meeshaan afgarooc lagama rabo. Soomaaligaaga inuu fasiix yahay, ummadda waxaad ka hadlaysa la fahmi karo, boontiga aad abaaraysaa la fahmi karo. Muhiimaddu waa intaa. Qofku inuu intaa fahmi, hadduu dad intaa fahmi karin, waad ku wareereysaa, meesha ku dhex waalanaysaa, 90-ka waa rafanaysaa. Marka inaad raacaysaan kuleeyahay insha Allah tacaala.
War Haye.
Meeshaana waxa weeye aqliyaad ku joogtaa. Waxaa iiga warantaa kaliya igu dambeeya. Iiga waran ciddii Caroole Axmed aheed, afarta Xaniya Dhicarta.
Caroole Axmed Calooli xaniya dhicartaa, baashaas waa isku toosantaa, howl ah oo waa arkaa shala laguu soo baasana, laakiin hawshaas annaga waxaan taagannahay hal ciyaaryahanaa nagu matalo, wax laga soo gudbo keliya.
Xagee niyow shalay ma hawlay igu baaseen?
Howlaa kugu baaseena arkaa shala kiiska ku dhaca arrintaa ka waran.
Ma la socdo Gurceel TV long time. Gurceel TV.
Kiisa ku dhahayeen arrintaa ka waran arkaayo oo aad dhahda aniga waa sida saxda uga hadasha arrintaas, ani xataa inaan ka hadla diyaar ubi ma fahamtay?
Uniyo xagee wax yar dusha iiga taabo.
Dhinacii kaleeta dee kala soo boodka tiimka dhexdiisa.
Kala fakashada tiimka.
Ah.
Waa waree, waa waraday, waa warnabada war. Arrintaasu arrin waxa waaye hawsheeda wadata.
Aniga waxaan taaganahay
Fiiri, meeshaan waa la kala baxay in adeer dadka Hawiyaha, Habargidirta especially, kulli cindhaha cidan Hawiyaha waa Habargidir runta marka laga hadlo. Anigu waa ka dhalatay iyo midna igama ahan. I don't give a shit qofkii aaminsanay iyo qofkii anigu waxaan aaminsanahay un baan caddaynaya. Waxaan aaminsanahay haddaan Habargidirnahay indhihii Hawiye inaan nahay. Waxaan anagu aragnana inay arkan yihiin. Waxaa kuu soo haray sheekada ninkan oo wado odaga ah, sheekada ninkan odaga oo wado totally anaga Habargidira mana anfacayso.
No, ninay khusaysa.
Waa sheeko qaraab ah, waa sheeko magac dil ah. Annagu dad dhaqan leh oo la yaqaano oo xishooda oo dumarka xeeriya oo meytada xeeriya oo dhaqanka xeeriyaan nahay. Waxaana ku yaqaanaa oo hadday dagaalamaanna dagaalkoodu uu kulul yahay. Dad marka qajaraarufa, dumar ku dagaalamaya, gunnima hadlaya, markay cunno raadinayo oo aqligii cunno ku goobi lahaayeen iyo farsamo ka shaqaynaya 90-ka, shaqadoodu ay tahay inay meeshaa fadhiyaan iyo inay maanta oo dhan fuusta ka hadlaan. We don't want inaa waxa noocaasa dadkiinu ay daba kacaan. Waana sababta meeshaan i keentay oo inaan halkaan aan maraya i keentay. Marka taana way arkeen dadku badankoodu. Yaan lagu kalsoomin.
Mar wallaahi Ani fikradaanba taaganahaa jirtaba aniga dadka isdagaalaya shalay anima isku geeyey.
Aad iyo Waa may.
Maantana hadday isdagaalaan ani waxba igama galin.
Hooyadood ha u geeyaan.
Wax iga galay oo Ilaahay abuurta ma jirtaa.
Ha, wax naga galay aadban jirinba. Annaga maa shalay isku geynay mase annaga nagala tashadeen mase annagayna matalayeen? Waa may. Dad ayagu waxay ahaayeen dan qalweysataa oo tuugaah oo ayagu isqalabsanayay. Wixii ku dagaaleen soo maa? War adeer, soo kala baxa, ilma kala garanayne.
Ah, adinkaa inii taala.
Guuleysta. Ilma kala garanayn, meeshaa rabtiin iskala dhaca. Warkaasu waa wareegtada ka soo baxday meesha Habargidir ay soo jeediyeen, wareegtadaas soo saaray, waana qaatay, qalinkana waa ku duuga, anigu waa saxiixa.
Cid u socoto bale ama iscay laheedeena ama isdhaafi laheedeena ama isburbursan laheedeena. Anigu filinkan waaba shitaba.
Hal qof ayaan ka aaminsan anagu dad dhaqan xun oo dhaqan xumo ku heshiiyey oo dulmi ku heshiiyey.
Oo inay mataqaanaa dadkoodii iyo ehelkoodii dulmiyaan awalka horeba ku heshiiyad ahaydeen, dulmigiina waa ku dirirteen. Soo kala hara adigu, ilmaba dhaqaan ba anagu. Liigoni maxaa ka leedahay ninka yarkan Mursade ee
Liigooni, Liigooni saaxiibkay, Liigooni, Liigooni saaxiibow, ninkan saaxiibkay waa wata horta. Liigooni moogta hal mar ani asaga isdagaalnay.
Maya niyow, ninkaa iiga waran.
Ninkaa la joogaa, la joogaa. Liigooni, Liigooni, tolka Mursada Liigooni hadday garan lahaayeen haliyey haystaan, ma oga laakiin.
Yah.
Ma maqasha adi ninaan tola ninaan meelaa loogu dhalan, meelaa loogu talagalin ku dhashay?
Asaga badda oran maa leedahay?
Ma dooran meelaa loogu dhalan galin oo ku dhashay.
Soo qabo.
Hore ka soo
Leer oo imaana haa isku fariisiiyey maanta dhan maa soo qabsan.
Maya, bas baan saarana, shaqa u socdaa, fiiri.
Bas ma ka gudba miyaa? Gaarigii ma kaa halaabay?
Ma gaariga iga hadlaa, gaariga motorka fadhiistay, shidaalkii waa la iskala soo gudbay.
Shidaal maan hadda motoor maan diyaarinaa.
Inaa lillahi.
Wallahi motorka fadhiistay. Ah, laakiin wax cabashaa ma laha, nin ragii rabbi lahan ahay oo jeebkii.
Waaya kiiska motoorka hadday bahasha gaarto waa kheyla
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi waa in lagaa ballaariyaa.
Maya, laga ballaarin hadhow gaariga anaga ku
Waa kheyla dhaaminayna.
Wallaahi maya, waa lagaa ballaarinaa wallaahi, sidaan arrin maahan motoorka basa saaran
Walaa Liigooni raggu waa saaxiibo, waa la kheyla dhaaminaa motoorka gaarigaas waa ku tashanaa walaal.
Waa maxay gaarigii oo ay siid la'aantii ma motoor la'aan ku darsaday?
Maya niyo, motor AC la'aant waa bedelay, gaari weyn oo waaweynkaa soo gatay. Kii hore horta aad sheegi jirto horta runtaa iyadoo AC ma lahaa jirin, ma faham.
Niyo dadka
Allahi maara gaari raaxo lagu dhex dhididayo Liigooni iyo maroor geel iyo jarjar inta isla soo dhaco oo iska soo galaa life iyo soor.
Wallahi Toyota ahaa, AC wuu lahaa, laakiin waan ka jaray sababtoo shidaalka aad u baqiilay, nin mursada ah moogta.
Taasaa qaybta dhaqaalaha financialka ku fiican.
Waan Inta dansada ayaan albaabada inta xirto ile moogta qaylada gaalada ma ogolay baa dhididka shub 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 leeyahay hadda, laakiin mid weyn oo aan watay qaladaan sameeyey noo marka motoorkaa fadhiistay. Laakiin wax cimaamada aan u baahanaha ma laha, ma fahamtay?
Maya, maya Leo, arrintaa waa ka fariisanayna. Adigu waa ku
Maya, aniga qof lacag ii soo dirayo, Bibleka igu soo dirayo ma diidayo, laakiin aniga hadda wax u baahana ma laha.
Cimaamad go'aana ka qaadata Bible furata hadda. Live Bible.
Bibleka way public ba nooga dhigi kartaa si aan
Live Bible, Bibleka noo sheeg walaalka kaba noo soo soo.
Ah, Allah.
Wallahi bilaahi, wallahi waa runtiis. Wuxuu yidhi anigu qof hadda aan wareerinaya ma jirto, yidhi. Hal dhaqaalaha weli dhaqaalihii daba joogaa, wuxuu diidan yahay libaaxaas micnihii Chinesku haaf goosanayaan uu aad fahan.
Haddana kuwa meeshaana hore waa horey ka ballaari.
Tolkii waa fahmeen xala waxa libaxay u dhacay qolka dhimay adag ma joogin xala xasuuqii ceebta dhacday.
Xalama adoo mar saka ujiid surka isku dhegantiina in ka tagaa seexday.
Maya, saki oji kaarkii cayro ii xoqday abtinimo cayro cayrku ma ogtahay abtinimada aaday u jidboohayaan ma ogtahay?
Maya, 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 annaga dhaqankaas waa ilaalinaa, aadaa u ilaalinaa.
Kaarka
Maya, horta niyahow midaa ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo.